Dilka ku dhacay, xadhigga ku dhacay, dhaawaca meel walba jiifa waad aragtaan, iyo culayska meesha ka dhacay iyo dilalka meesha ka dhacay. Madaxweynuhu sidii la rabay ee la doonayay yaa uma hadlin. War inna damiir hadduu idinku jiro oo dadkiina aad u damqanaysaan, war iscasila.
Daawadayaal, geesteed waxaa fadhiya Fu'aad Cabdiiriye oo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Sool. Marka horeysan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Gobolkaas Sool maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa rabshado sababeyna dad badan ay ku geeriyoodaan. Madaxweynaha Somalilandna shalay uu ka hadlay arrinkaasi. Bal arrimahaas, xaaladda guud iyo gobolka iyo hadalkii madaxweynaha, sidaad kula muuqda?
Horta marka hore intaan hadalka madaxweynaha gelin, waxaan u taxsiyadaynayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqada ka dhacday gobolka Sool, dadka mudaharaadka salmiga ah ee cabashada ah rabay inay dhigaan ee lagu laayay halkaa, ee lagu dhaawacay, ee lagu xidhxidhay. Waxaan u dirayaa tacsi ballaadhan. Waxaan tacsida ballaadhan ee aan u dirayo, waxaan leeyahay intii ku dhimatay Janatu Firdowsa Allaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacmayna ee dhakhtarrada yaallana Ilaahay ha u booga dhayo waan leeyahay marka ugu horraysa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku guuldaraysateen hogaamintii dalka, adiga iyo golahaaga wasiiraduba. Waxaan idinkula talin lahaa in aad dadka u qabataan doorasho xilligeedii ka soo horraysa, inaad ku dhawaaqdid oo aad dadka u qabatid oo dalka iyo dadka aad ku badbaadisid baan ku talin lahaa. Waxaan kaloo u sheegayaa golaha wasiirada, haddii innaba damiir ay ku jirto, wixii ka dhacay Hargeysa, wixii ka dhacay Burco, wixii ka dhacay Ceergaabo, oo maantana ay waxa ka dhacaya Laascaanood aynu aragno, waxaan leeyahay war damiir hadduu idinku jiro, dowladaha idinla midka ah marka ay sidaasoo kale ku guuldaraystaan dhacdooyinka dalkooda iyo hogaaminta dalkooda way iscasilaan. War iscasila baan idin leeyahay, iscasila. Haddii innaba aad dadkiina aad ka naxaysaan, iscasila ayaan idin leeyahay. Waayo dhacdooyinkan shacabka lagu laynayo, lagu xasuuqayo, la leeyahay ma hadli kartaan, wax ma arki kartaan, wax ma maqli kartaan, waa wax aan looga fadhiyin maanta Somaliland iyo xukuumaddeeda. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha mar labaad, madaxweyne, doorasho xilligeedii ka soo horraysa waa inaad ku dhawaaqdaa oo xukuumaddaaduna ay iscasishaa, maxay ahayd, oo dalka gacanta ku dhigtana waa in la helaa. Dadku sidan ku jiri maayo. Dadku maxay ahayd bay u leeyihiin, waa dastuuri. Muwaadanku waxa uu ka cabanayo inuu si salmiya uu mudaharaad uu ku soo bandhigo waa wax dastuurka inoogu yaala. Marka waxaa meel walba ka dhacaysa qofkii hadla, qofkii mudaharaad isku daya in xabad lagala daalo. Taasina waa taa. Ta saddexaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo wasiirada ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaan leeyahay, waxaad horta marka hore aad la qabtaan casilaadda aan u soo bandhigay dhammaan xukuumadda oo dhan. Idinka mid gaara ayaa idin saaran. Waad aragtaan dadkiinnii waxa ku dhacay, dilka ku dhacay, xadhigga ku dhacay, dhaawaca meel walba jiifa waad aragtaan. War waxaan idin leeyahay, war inna damiir hadduu idinku jiro oo dadkiina aad u damqanaysaan, war iscasila oo dadkiina ka mid noqda, oo wixii khaladii aad horay aad u gasheen iska maydha ayaan idin leeyahay. Idinkana intaasaan idinkula talin lahaa. Waxaan iyaguna la talinayaa oo aan la hadlayaa dhallinyarada mudaharaadka wadda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad muujiseen oo dareenkiina aad ku muujiseen dhacdooyinka murugada leh ee idinka haysta Laascaanood, ee mar walba haldoorka maxay ahayd magaalada lagu dilayo. Waxaad damacdeen inaad dareenkiina aad ku muujisaan mudaharaad salmiya, balse ma ay noqon. Waxaa laydinkala daalay xabado noolnool. Marka waxaan idin leeyahay, war cidina idiinma maqna, ceelna idiinma qodna. Rag waaweyn oo ka ugu yara 30 jir ah ayaad tihiin. Waxaad samaysaan arrinka intaad dhulka dhigtaan, guddiyo iska qabataan, maxay ahayd, hoggaan aad yeelataan. Waxaad samaysaan sidii aad wadaxaajood iyo wadahadal iyo aad u samayn lahaydeen.
Oo maxay ahayd guddi ah iska qabta oo samaysta, waxaadna iska ilaalisaan dadka idinku dhex jira ee maxay ahayd biidhiqaatayaasha ah ee marba hodheelada lagu shirinayo ee maxay ahayd arrinkii Dhulbahanto oo dhan maxay ahayd ka dhigay shilimaad. Dadkaana waxaad samaysaan far iyo suul iskaga qabta oo iska ilaaliya. Maanta gacanta ayay idinku jirtaa, maxay ahayd taladu idinka ayay gacanta idinku jirtaa, wixii aad yeeli lahayd idinkay gacanta idinku.
Tole madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee dadka badan ay ku geeriyoodeen, dadkuna dhaawac ku noqdeen, qaar kalena dhaawac ku noqdeen. Hadalka madaxweynuhu kaga hadlay gobolka Sool sidee adigu kula muuqda?
Hadalkaas anigu wuxuu ila muuqdaa hadal aad iyo aad u jilicsan oo aan sidii la rabay iyo sidii meesha ay uga jireen iyo culayska meesha ka dhacay iyo dilalka meesha ka dhacay madaxweynuhu sidii la rabay ee la doonayay yaa uma hadlin, yaa lagamana filin sidaa inuu hadlayo, si aad iyo aad u jilicsan oo maxay ahayd arrinka inuu dee waxa meesha ka dhacay uu raalli ka yahay oo kale ayuu hadlayay madaxweynuhu.
Maxay tahay fariintaada soo jeedinaysid xukuumadda hogaaminaya Muuse Biixi ee la xidhiidha arrinta gobolka Sool ee Laascaanood ee inta badan dadkii haldoorka ahaa ee gobolkaasi lagu laynayo?
Xukuumadda waan haddeer hadalkaygu way ku jirtay, xukuumaddu way ku guuldaraysatay adeegii dadka ay u adeegaysay, way ku guuldaraysatay. Marka waxaan leeyahay iswada casisho, doorasho xilligeedii ka soo horeysana madaxweynuhu ha ku dhawaaqo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.